Ciidamada xoogagga xaq u dirirka Garxajis ayaa goor dhoweyd gubay shan nin oo Habar Awal ah iyo gaarigii ay wateen, kadib markii ciidamada naflacaariga ah ee SNM ay sahan ahaan u soo dirsadeen caruurta yaryar ee Habar Awal, islamarkaana ay ka dalbadeen in ay soo marmaraan oo soo sahmiyaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada xaq u dirirka xoogagga Garxajis ee aagga buurta Gacan Libaax oo ku fidsan ilaa aagga Dari, ilaa Isku Dar, ilaa Cadaadley iyo deegaano kale oo aan sidaas uga fogay. Ciidamada xoogagga Garxajis ayaa intaas oo dhan gacanta ku haya, waxaana ciidamada naflacaariga ah ee SNM, si gaar ah ciidamada Habar Awal, ay hadda u muuqdaan in ay culays weyn saarayaan sidii ay u ogaan lahaayeen xogaha rasmiga ah ee la xiriira ciidamada xaq u dirirka Garxajis iyo xoogagan tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan, taas oo ka dhigan in la joogo xilligii ugu habboonaa islamarkaana ugu macquulsanaa ee xogaga Garxajis ay gebi ahaanba meesha ka saari lahaayeen ciidamada naflacaariga SNM ee Habar Awal. Habar Jeclo iyada dhowr dharbaaxo oo adag ayaa ku dhacday, waxaana si toosa u gaaray jab xoog leh oo la xiriira xaaladaha gaarka ay wajahayaan iyo sidoo kale caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee dul hoganaya. Waxaana Habar Jeclo markan ay booska u banaysay Habar Awal oo tiri: ku soo dhowow dagaalka, ku soo dhowow holaca, annagu waxaan soo jabnay ilaa Gooja Cadde, ilaa iyo Caynaba, ilaa iyo Oog, ilaa iyo Qorilugud, ilaa iyo Burco. Idinka ayaa hadda ay idin huran tahay ee soo dhowaada oo galab buurta Gacan Libaax. Waa sidii Gooja Cadde oo kale ayaa loogu baaba'aya, ayay leeyihiin saraakiisha ciidamada Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay u muuqdaan in maskaxdoodu ay u soo laabatay kadib dhowr dharbaaxo oo kulul oo ciidamada xaq u dirirka Garxajis ay si toos ah ula heleen. Ciidamada xaq u dirirka Garxajis waxa ay hadda burburiyeen islamarkaana ay gebi ahaanba gubeen gaarigii sida tooska ah sahanka ugu ahaa dhankaas iyo ciidamada Habar Awal. Taas ayaana waxay sababtay in durba dhaqdhaqaaq ciidan uu bilowdo, waxaana si weyn loogu malaynayaa in daqiiqada kadib uu qarxi karo dagaal toosa oo u dhexeeya ciidamada xoogaga Garxajis iyo sidoo kale ciidanka Habar Awal oo kaashanaya ciidamada Habar Jeclo. Ciidanka Habar Awal ayaa waxay u muuqdaan in si walba ay uga awood yar yihiin, uga tala xun yihiin, uga hoob yar yihiin, islamarkaana uga tababar hooseeyaan ciidamada xaqudirirka xoogaga Garxajis, oo iyagu weligoodba ahaa kuwa ay ka soo baxaan dagaalyahanada, kuwa ay ka soo baxaan odayaasha dhaqanka, kuwa ay ka soo baxaan hoggaanka sare, iyo sidoo kale kuwa mar walba saameynta ay ku leeyihiin xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Ciidamada naflacaariga ee SNM ayaa waxa ay qaadanayaan tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo ay doonayaan in ay ku meelmariyaan rabitaankooda, balse marka la fiiriyo rabitaankooda iyo sidoo kale qaabka ay wax walba yihiin waa kuwo kala duwan oo xaaladdu ay si weyn u kala durugsan tahay. Ciidamada naflacaariga SNM xaaladoodu waxay u muuqataa in ay mar walba xaaladdu ka xun tahay sidii hore, inay ka duwan tahay, in ay si weyn uga hooseyso, iyo sidoo kale in lagama maarmaan ay tahay in la qaato go'aanada iyo tallaabooyinka wax ku oolka si gebi ahaanba meesha looga saaro caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan. Naflacaariga SNM xaaladiisu waa mid gebi ahaanba meesha kasii baxaysa, waa mid muujinaysa kartiyari, waa mid bannaanka soo dhigaysa caqli xumo, waxaana u muuqataa inay tahay mid si weyn usoo bannaanka usoo dhigaysa naflacaariga SNM shaqa xumadooda, akhlaaq xumadooda, ciidan xumadooda, tababar xumadooda, hub xumadooda iyo sidoo kale istiraatiijiyad xumadooda. Waxaase inta badan ka faa'iidaysanaya arrimahaas oo dhan xogaga Garxajis oo iyaga ay hogaaminayaan saraakiil waaweyn oo ay ka mid yihiin Cornel Caare iyo sidoo kale Cornel Doolaal, kuwaas oo si fiican u garanaya buuraha iyo sidoo kale dagaalkooda. Sargaalka lagu magacaabo Cornel Caare mar wax laga weydiiyey dagaalkan waxa uu sheegay in uu u arko dagaalkan wax iska caadi ah inuu hogaamiyo. Waxa uu sheegay inaysan jirin awood sidaa usii xoog badan oo dhankooda ka soo horjeeda islamarkaana la dagaalamaysa. Wuxuuna ku sheegay dhinacyada kala duwan ee kasoo horjeeda ee la dagaalamaya inay yihiin dhinacyo ay saameyn ku yeelatay.
iska orodka iyo sidoo kale qabyaaladda, balse aan ahayn dhinacyo u diyaarsan dagaal. Waxa uu sheegay in haddii uu lacala dagaal hogaamin lahaa uu u arko waayihii lasoo dhaafay dagaalka ugu adag ee hogaamin lahaa inay tahay in uu hogaamiyo dagaal looga hortegayo dhankaas iyo deegaanada SSC iyo sidoo kale dadka deegaanadaasi. Wuxuuna sheegay in beesha Dhulbahante uu aad uga yaabo xabad kuleylkooda, islamarkaana u arko inay yihiin jifo iyo beel xabad kulul oo inta badan ay adag tahay in la hor istaago. Waxa uuse sheegay in marka uu fiiriyey huunada iyo sida ay wax u wado aysan wax badan soo kordhinayn, islamarkaana aysan macno badan lahayn. Marka la fiiriyo go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee la qaadayaana ay muujinayaan huunadu keliya in lasoo kalifay, in lasoo dhibaateeyey, in lagu soo kiciyey galay galay qabiilkiinni baa laga duminayaa dowlad, in la yiri wiilkiinaa la ceyrsanayaa iyo in la yiri dhinacyo ayaa doonaya in dowladdiina ay dumiyaan. Wuxuuse sheegay inaysan hayn awooddii loogu talagalay, ciidankii loogu talagalay, tababarkii loogu talagalay iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee gaarka ah ee loogu talagalay dhinacyada inay qaataan. Naflacaariga SNM ayaa xaaladiisu waxay u muuqataa inay tahay mid si walba meesha uga saareysa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan, islamarkaana waxay ka dhigan tahay xaaladdu in ay abuureyso jawi iyo sheeko kale oo u muuqata inay tahay mid si weyn u saameyneysa guud ahaanba xaaladaha iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay wajahayaan. Naflacaariga SNM waxay xaaladiisu ka dhigan tahay in marba mar ka dambeysa ay si walba saameyn ugu yeelanayso iyo sidoo kale in la joogo xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee mar walba meesha ka saari lahaa dhibaatooyinka gaarka ah iyo culeysyada ay wajahayaan. Garxajis iyo xoogagoodu hadda guul ayay taagan yihiin. Waxay si toosa ugu muuqdaan in ay ku fashilmeen ee naflacaariga SNM iyo Habar Awalba isku dayadoodii. Waxay hadda xaaladdu maraysaa in Habar Awal iyo Habar Jeclo uu midba kan kale ku leeyahay gal dagaalka oo mid walba uu iskiis u cabsanayo, iyo sidoo kale inaysan hayn wax qorshe dagaal ah oo ay ku wajihi karaan xaaladaha taagan iyo sidoo kale culeysyada gaarka ah ee hadda dul hoganaya marka la fiiriyo dhankaas iyo naflacaariga SNM, taasoo xaaladdu ay noqonayso in Muuse Biixi iyo sidoo kale jafadiisu ay la dagaali doonaan Garxajis ama in gebi ahaanba ay dagaalka joojin karaan, taas oo aan wax badan lahayn balse iyaga u siman ama u muuqata inay tahay mid aan wax badan soo kordhinayn. Naflacaarigu waxay qaadanayaan ilaa iyo hadda go'aanadoodii iyo tallaabooyinkoodii kala duwanaa ee ay doonayeen inay ku wajahaan xaaladaha iyo sidoo kale wax ka qabashadooda, iyadoo tani ay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale waqtigii ugu habboonaa ee gebi ahaanba si toos ah loo qaadan lahaa tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee wax ku oolka ah. Dhinacyada kala duwan ee naflacaariga ah ee SNM ayaana xaaladoodu ay ka dhigan tahay in la joogo waqtigii ugu habboonaa, xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale tallaabooyinkii ugu macquulsanaa si gebi ahaanba loo afjaro SNM. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa xaalku sida uu noqdo iyo jawiga guud.